Khatarihii ugu waaweynaa iyo haliso kala duwan islamarkaana leh wejiyo aan la kala kasaynin ayaa dunida kasoo jiijiilay, sida ay ku dhawaaqday hay-adaha dhinaca warwareynta ee dalka Mareykanka, kuwaasoo kolkii ugu horreeyey shaaca ka qaaday warbixin sanadeedkii ugu halista badnaa tan iyo intii uu idlaaday dagaalkii qabowaa ee dunida, taasoo ka dhigan in dalka Maraykanku uu isku diyaarinayo duulaamo waaweyn oo ka dhan ah danihiisa iyo weliba kabayaashiisa dhaqaale, tii ay sii dheer tahay wadamada ay adduunka isugu necab yihiin oo iyagana ay qireen kolkii ugu horreysay inay tahay tii ugu ballaadhneed ee halisa. Waxaana loo yaqaano guddiga leeda the Senate Intelligence Committee ayaa la wadaagay xog lagu tilmaamay in Maraykanku is diyaariyo. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan mid ka mid a warbixinaha dhinaca sirdoonka ee ugu waaweyn dunida. Dadkiina ku xidhan warbaahinteena kala duwan iyo warbaahinta Horfadhi Media Group idilkoodba, ama si guud ama si gaar ahaaneed, waxaad uga warhaysaan dhacdooyinka caalamka maalinlaha. Tii aad maqashaan wararka daily ama maalinlaha ah, waxaa sii dheer markaasi khataro waaweyn oo hilaadino iyo kuwo kale oo aanu kasoo xigano warbaahinta waaweyn iyo qaar ka mid ah luwaansiinta adduunka ugu micnaha roon. Balse markii ugu horreysay dowladda dalka Maraykanku waxa ay ka digaysaa waxay ugu yeedhay inuu yahay sanadkan iyo sanadka xiga kuwii ugu darnaa ee dunida dhibaatooyinka ugu waaweyn ay soo faadsaarayeen, gaar ahaan ay yidhahdeen danaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale danaha qaar ka mid ah xaalifkooda. Xulufada Maraykanka waxaa loo yaqaanaa judhaba oo madaxa kusoo dhacaya wadamada gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo Maraykanku uu ku tilmaamay inuu yahay kuwa ugu xulufaysan ama isugu dhow yihiin dunida si kale. Guddiga dhinaca khubarada u qaabilsan hay-adaha warwareynta gud aqalka Senate-ka, the Senate Intelligence Committee, ayaa lala wadaagay xogtii ugu dambeysay, gaar ahaan xog sanadeedka loo yaqaano xogta sahanka ee sanadlaha. Taasi waa mid ballaaran oo dowladda Maraykanku ay ugu tala gashay in lasoo dhegadhegeeyo islamarkaana lasoo hilaadiyo waxyaalaha suuragalnimada ka ah sanadka bilbilowgiisa. 3da bilood ee u horeysa iyo 3da bilood ee u dambeeya sanad kasta ayaa waxaa la qaadaa xogahaasi, si hufan ayaana loo lafaguraa, waxaana la tijaabiyaa dhammaanba ama la ururiyaa dhegadhegeynta, warwareynta iyo sidoo kale dhacdooyinka, indha-indhaynta iyo sidoo kale waxa loo arki karayo xog kasta oo ay taaban karto qolo kasta. Waxaana la xidhiidhaa inta badan dadka loo yaqaano labacanlayaasha ee wadamada u qaabilsan Maraykanka inay usoo dhegadhegeeyaan iyo kuwa kale ee Maraykanka laftiisa ka tirsan, qaar ka mid a NGO-yo xubno la kala diro iyo kuwo kale oo Maraykanka uusan dareero iyo lacago xoogan ku siiyo oo aan iyaga wadankooda u dhalan, halka ay jiraan sidoo kalena wiilal iyo gabdho Maraykanka u dhashay oo hay-adaha waaweyn ka tirsan. Saddexda hay-adood ee markaasi ugu culculus ee warbixintan hadeerta soo saaray waa kuwa aan kala dhicin. Waxaa ka mid ah madaxa guud ee hay-adda CIA da, ninka leeda William Burns, madaxa guud ee hay-adda taliska Maraykanka u qaabilsan arrimaha ka hortagga dhibaatooyinka internetka ee loo yaqaano NSA, sidoo kalena la yirahdo Cyber Command Director General Tim Hoff, iyo madaxa hay-adda arrimaha gudaha iyo dambiyada ka hortagtay FBI da dalka Maraykanka, Christopher Wray. Saddexda waxa ay markaasi ay u qabteen shir hoosaad. Markii dambena qayb ka mid warbaahinta dalka Maraykanka loo ogolaaday in macluumaadka qayb la siiyo guddiga loo yaqaano guddiga intelligencega ee aqalka Senate-ka ama guddiga dhinaca sirdoonka ee Senate-ka. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa the Senate Intelligence Committee. Guddigani waa guddiga ugu awoodda badan dalka Maraykanka markay noqoto go'aanka gaadhista arrimaha waaweyn ee Maraykanka. Waa guddiga awoodda u leh haddii ay arkaan mid ka mid ah sheekooyinka ay soo tiraabaan, soona qoraan, ay soo gudbiyaan xubnahani, haddii ay ku keenayso Maraykanka halis jiritaan ama ay cagaha dhulka ugu dhufanayso, in laga hortago islamarkaana la qaato tallaabooyin waxa loo yaqaano counterintelligence actions, oo ay ku jirto in tallaabo military iyo kuwo markaasi sirdoon intaba la qaadi karo, ugu dambayntana inay ansixiyaan taas oo kale. Hase yeeshee guddigani waxa ay macluumaadkan ku tilmaameen kii ugu cuncunka badnaa ee dalka Maraykanka soo gaadha. Waxaa loo sheegay in dhowr dhacdo oo Maraykanka kusoo socda. Ta koobaad ee Maraykanka ugu halista badan waxaa weeye in arrimaha gudaha dalka Maraykanka lagu soo maqan yahay, taasoo la sheegay in saddex dulaan oo aan kala dhicin kusoo socda. Ta koobaadi waxaa weeye guddigani waxaa lala wadaagay xog ku saabsan, taasoo lagu tilmaamay mid ceeriin weli oo aan kala bislaanin oo ka dhan ah baa layidhi doorashada bisha Nofembar ka dhici doonta dalka Maraykanka dabayaaqada sanadkan, taasoo loo yaqaano doorashada guud ee dalka. Waxaa la sheegay in xubno farta ka xidhan Ruush, Shiine, Iran iyo wadanka la yidhaahdo Waqooyiga Kuuriya ay u diyaarsan yihiin in gebi ahaanba ay doorashada ku dhex darsamaan, dabadeedna ay natiijooyinka qaarkood khalkhaliyaan, islamarkaana dadka kala shakisiyaan, barnaamijyada qaarkood lagu shaqeynaya dhinaca softwareka ay daahiyaan, kuwo kalena ay burburiyaan oo kharbudaan, natiijooyinka qaarkoodna ay isku dayaan inay wax ka bedelaan, taasoo shaki iyo kala markaasi boodo ku abuuri karta dadweynaha codbixiyaasha Maraykanka iyo waxaa leeyahay dowladda iyo cidda nidaamka wada. Taasi waxay ku tilmaantay guddigu inay tahay halista ugu weyn ee Maraykanka arrimihiisa gudaha kusoo socota. Ta labaadna waxaa lagu sheegay weerar kale oo dhinaca internetka u dhici doona. Waxaa la sheegay kaasi in lagu beegsan doono kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Maraykanka. Ka ugu badan ayaa lala beegsan doonaa waaxda dhinaca cusbitaalada ee dalka Maraykanka, kuwaasoo madax furasho aad u badan laga qaadi doono.
Markay noqoto xogta bukaanka dalka Maraykanka, waa meelaha ugu xasaasisan, dastuurka dalka Maraykankana uu qeexay inaan cidna lala wadaagi karin. Tusaale ahaan, haddii aad xanuunsanayso oo xanuuno khaas aad leedahay, dalka Maraykanka waa ka mamnuuc xataa inaad la wadaagto, haddaysan ahayn xanuunkaasi mid faafayo qof aan markaasi adigu aadan rabin. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay dadka ay la yaab ku noqotay dhowaan markii la sheegay in shirkad ama hal cusbitaal $10 milyan oo madax furasho ay koox yar ka qaadatay, kolkii ay macluumaadka magacyada, ciwaanada iyo cudurrada noocyada kale ay qabaan dadka la xidhiidha bogcadaasi caafimaad ay gacanta ku dhigeen, kuna hajabeen inay internetka ku daadi doonaan, taasoo qiimo ka badan ugu kacaysa haddii xogtaasi ay faafto. Waxaa la sheegay hadeerta dowladda Maraykanku in halistan ay tahay mid soo jiijiile. Siday sheegayaan guddigu, waxay kula taliyeen qaar ka mid ah caymisyada shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo sidoo kale cusbitaalada inay qaataan mas'uuliyadda xaqiijinta badqabka arrimaha noocaas oo kale ah, gaar ahaan xogta khaaska ah ee dadka buka iyo kuwa kale ee bukaan socodka. Waxay kaloo sheegeen inay muhiim tahay in dadka kale ee xaaladaha la nool xanuunada loo yaqaano chronic-ga la ilaaliyo, taasoo ay sheegeen xogtooda in haddii ay gacanta ka baxdo inay keeni karto dhibaatooyin waaweyn oo waara oo Maraykankana ku noqdo cudhaadh. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dalalka Ruushka iyo China, Iiraan iyo dalka Waqooyiga Kuuriya inay qaadayaan tallaabooyin la yaab leh. Waxay ku taliyeen guddigani in sida ugu dhaqsaha badan looga hortago oo la counter gareeyo ama laga hor istaago. Waxayna sheegeen in haddii aan lala dagaalamin oo aan tallaabooyin hordhac leh aysan dowladda Maraykanku aysan la imaanin, taasoo ugu yaraan lagu buquujinayo danahoodana lagu curyaaminayo ama lagu sameynayo midi midi ku tag, tit for tat, inay noqon karto ayaa la yidhi mid kasii darta arrimahaasi. Mid ka mid a khubarada oo warbixinta markaasi la wadaagaya guddiga oo aqalka hoos looga xidhnaa, kolkii dambese ay warbixin dheer ka qortay wargeyska Politico ee dalkaasi Maraykanka, waxay sheegeen in weeraradaas ku soo socda Maraykanka aysan ahayn kuwa dhammaantood laga wada hortagi doono. Tusaale ahaan, weerarka ugu weyn ee Waqooyiga Kuuriya ay soo wado wuxuu xoogga saari doonaa laba daraf, waxaana la sheegay inuu noqon doono mid ay ku gurtaan lacagta dhinaca waxa loo yaqaana cryptocurrency, taasoo la sheegay in lacag aad u badan ay ku dhici doonaan. Waxaa taasii dheer ayaa la inay xog cudhaadh u qabsan doonaan iyo inay qaar ka mid ah xogaha dalka Maraykanka tiigsan doonaan. Kuwa xogaha qoraansanaya waxa ay gacanta ku dhigi doonaan ugu yaraan qaar ka mid ah macluumaadada la qariyey iyo kuwa kale sirta ah ee ah waxyaalaha guusha ay Maraykanku ku gaadheen, gaar ahaan agabka tiknolojiyadda iyo kan hubka ayaa laga digay. Waxaa kaloo la sheegay in guddiyo kale oo iyo xubno kalena ay ka hadleen arrinta madax furashada, taasoo ay ku tilmaameen inay noqon doonto mid aad u badan iyadoo la adeegsanaya nidaamka AI, artificial intelligence, kaasoo ay ku tilmaameen inuu noqon doono duulaankiisa u horeeya mid dalka Maraykanka ka qaylaalsiiya bardhamaadka sanadkan 2024, halka la sheegay in awoodiisa ugu badan AI-ga iyo waxyaalaha kanshooyinka ee uu halabsanayo ay lasoo banbixi doonaan dunida oo dhan, gaar ahaan cadowga Maraykanka oo haatan loo darbay inay kala yihiin wadamada Waqooyiga Kuuriya, wadanka Maraykan, wadanka Iiraan iyo dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Dhanka kale, waxaa la sheegay in khataraha imaan kara ay ku jiraan kuwa military. Waxaa la sheegay in dagaal military oo dhex mara wadamada Maraykanka, Chinaha iyo dalka Ruushia uu suuragal yahay. Si kale waxaa loo dhigay taxaalufka Maraykanka iyo labadan dal, waxaana lagu soo beegay warbixintan iyada oo dowladda Maraykanka ay ka digtay in isha si gaara loogu hayo bardootan ciidan oo Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan u dhexeeya, kaasoo ka dhacaya gacanka Cumaan. Ka waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah halisaha waaweyn ee soo jiijiila iyo fariimaha cadcad ee loo diraya Maraykanka iyo NATO oo laleeyahay haatan dunidu way kala go'aysaa, islamarkaana haddii idinku aad samaysateen isku dubarideen wadankii ugu dambeeyeen aad ku darsateen NATO oo noqday Sweden, halkana waxaa ka bilowday agab iyo agab urursi iyo ciidan urursi. Tani waa mid aan u heelinaynin ayaa leh horsocodka dhinaca amniga ee dunida. Waxyaalaha kale ee laga hadlaya waxaa weeye sida noqon karta natiijada doorashada dalka Maraykanka, tii oo laga baqayo in la isku qaqabsado. Waxaa taasii dheer halisaha kale dhex ordaya, waxaana la sheegay in guddiyada oo dhan ay u baahan yihiin inay hadh iyo habeen shaqeeyaan. Xirfadlayaasha Maraykanka ayaa loogu baaqay inay isku diyaariyaan loolan adag oo dalka Maraykanka lagu difaacayo. Ogobi, arrimahan oo dhan waxay kasoo beegmayaan iyadoo dowladda Maraykanku ay la daala dhacayso inay joojiso dagaalka ka soconaya Qasa, kaasoo isagana loo arko inuu Maraykanka siyaasad ahaan waxyeelay, sidoo kalena uu wiiqay miisaankoodii Bariga Dhexe iyo taageeradii dhexaadka lahaa ee qaar kamid a wadamada ay ka heli karayeen. Dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu ku baaqay in dagaalkaasi la joojiyo, isagoo sheegay in Ramadaantan ay tahay tii ugu adkeed ee muslimiinta soo food saarta, isagoo sheegay inuu la xanuunsanayo waxa gaadhay reer Qasa.